Salaada lagu tukado inta ay ka fadli badan tahay. Salaad waa un salaad eh, maxaa loo kala fadbadisiiyey? Meesha ay ku taalla buqcada ayaa sidaas ah. Marka buqcadaasi oo ardul xaramayn ah kama suurtoobayso sida waddamada kale ee caadiga ah muslimiintu iskaga nool yihiin oo intooda faasiqiinta noqotay say doonaan iska yeelyeelayaan, meeshaasi lama mid ah. Maxaa yeelay waa meesha xajka loo aado, waa qibladii muslimiinta, waa meel asxaabtu ay degan yihiin oo yani meesha ay deganaan jireen, haddana meydadkoodii uu in badan oo ka mida uu ku aasan yahay oo uu nabigu ugu horeeyo oo uu Madiine ku aasan yahay. Marka aagaas ama eriyadaasi meel diin la'aan ay ka anfacayso ama ka suurtoobayso ma aha. Dhulkaas wuxuu dhul ku yahay diinu dhul ku yahay. Haddii diin laga waayo oo yani sidii loogu talagalay si aan ahayn loo maleeyo in horumar lagu gaaraayo, waa lagu halaagsamaaya. Waxaan soo qaadanay berigii nabiga sal ly slam uu joogay, yaa Quraysha waxay dhaheen waan ku raaci lahayn, laakiin markaan aragnay sida lagu.